Dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxay wajahayaan dhibaatatii ugu cuslayd. Shirkadda Favori ee garoonka gacanta ku haysa ay Turkidu leeyihiin ayaa sidii waxay u gumaysanaysaa wakhtigii markaasi canaasiirta oo kale, iyaga oo wajahaya xaalad adag. Hooyada adiga ayay kaa xanuunsanaysaa Favori ama hooyada midooro. Ma jirto haweeney uur yeelan karta ama xaamil noqonaysa ama umuleysa, shaqadeeda ayay ku waayeysaa. Mana jirto wax asxaana haba yaraatee oo lagu sameynayo. Haddii ay tacsi kugu timaado, adi unbaa lagaa geeriyooday ee shaqadaada ayaad ilaashanaysaa. Waa xaaladii ugu xumeed ee ay wajahayaan. Bal ila daawo ninkan oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Favori oo maanta garoonka Aadan Cadde ku bannaan baxay.
Gabdhaha aaday u dhiban yihiin, ma dhalaan, ma uuraadaan. Waa fact jira waaye, fact jira waa wax saxa jira waaye. Gabdhaha HR-ka waxaa lagu dhahay 5 sano gabadha guursato ma dhali karto. Anaa markhaati ku keenayo, waana la hayaa gabdhihii lagu dhahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay nin baa aroosaya, 3 beriyaa lagu siinaya, 3 beriyaa lagu siinaya. Maxay tahay waxaas? Marka annaga codsiga annaga waxaa waaye damage badanaa jiro. Shirkadda magdhow ma ka helno. Tacsiidad ay gashaa ka mid a oo loo diiday waqtigii tacsida. Waxaa ka mid ah shaqaale mushaarkii laga jartay, markii ay caabteen xafiiska HR-ka tageenna digniin iyo isdifaac loo soo qoray sababta HR-ka ay u soo galeen. Marka annaga inaan isticmaar ku jirnay waxaan kala garan la'nahay, ma garanaysaa?
Waayahay, waxaan si toosa u tagaynaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xiisadan culus ee mar kale soo cusboonaatayna waan eegaynaa. 2dii saake ama 8dii subaxnimo garoonka wixii ka dambeeyey waa uu xirmay, waxaana shaqaalaha ay yihiin kuwa xaalad adag wajahaya. Favori maxay damacsan tahay? Maxayse dadka Soomaaliyeed sidan ugu cadaadinaysaa? Barnaamijkan gaarka ah waa dabagal iyo baaris iyo xoga macluumaad aan raadinay muddo, laakiin ugu dambeyn isa soo taray. Marka hore, si dadka Soomaaliyeed uu gaaro meel fog gaarsii oo like saar channelkana, subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduucan waxaan ku bilaabaynaa. Waxaa mar kale xiisad ka soo cusboonaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas u dhexeysa shaqaalaha ka howlgala garoonka iyo shirkad lagu magacaabo Favori oo maamusha garoonka gacantana ku haysa. Qaar ka mid a shaqaalaha oo si weyn uga cabanaya maamulka sare ee shirkadda ayaa maanta dibadbax ka dhigay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde, iyaga oo sameeyey shaqo joojin si wax looga qabta cabashadooda. Shaqaalahan oo la hadlay warbaahinta ayaa shirkadda maamusha garoonka ku eedeeyey mushaar goosasho aan sharci ahayn iyo xadgudubyo kale oo shaqo, iyaga oo dalkooda joogo, dad Soomaaliyeeda canshuur bixiya, dalkooda iyo dadkooda u khidmeeya, ayaa dad iyo dal ajnabiga ka yimid ay gumaysi wax ay ku hayaan. Qof bani aadan ah 30 maalmood shaqaynayay ayaa maalinka 18-ka bishu tahay mushaarkiisii uu maqan yahay. Maanta wax walba waan weynay. Marka shaqaalaha booskoodii in laga eryo loona shaqo abuuro Kenyaan, Yugandheys iyo Turki, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay baagamuundo yihiin, ayay tiri Nasro oo ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo si aan ka gambasho lahayn maanta warbaahinta ula hadashay. Sidoo kale waxay fariin u dirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka codsatay in uu soo farageliya arrintooda. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba aan markaas uga codsanaynaa in shaqaalaha xuquuqdoodii la siiyo, Nasro ayaa mar kale sidaas tiri. Waxay sheegtay in 30-kii bishii lasoo dhaafay ee November 30 maalmood ay shaqaynayeen, haddana December 18 maalmood ay marayso, ayna la-yihiin 48 maalmood xuquuq. Bishii hore mushaarkeeda lama bixin, bishaana kala baray dhaaftay. Dhaqaalahoodii waxay ku maqan yihiin ma yaqaan, waxayna kusii jiraan gumaysi iyo sidoo kale xadgudub ka dhana shaqadooda. Marar badan ayay soo laalaabatay cabashada shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo mar kasta dhibaato ka sheega Favori. Haddana ma jirto cid muuqata ama si muuqata wax ugu qabata cabashadooda. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo oo shirkadda Favori iyo shaqaalaheeda iyo sidoo kale madaxa shirkadaasi awaamiir buuxisiiyey. Nadaafadda garoonka oo aada u xumeyd, sidoo kale waxaa liitay horumarinta adeegyadiisa oo meelaha qaar aada runtii ay markaasi u liidatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilligaasi canaantay madaxda, isagoo oo 7 maalmood siiyey, yirina waxaan oo dhan ku hagaajiya. Laakiin ugu dambeyn waa ay hirgeli weysay, waxayna taasi keentay in madaxdan markaasi shaqaalaha ay cadaadis xoogan saaraan. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, Favori waa shirkad laga leeyahay Turkiga, waxayna dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey maamuleysay garoonka ugu weyn Soomaaliya ee Aadan Cadde International Airport, iyadoo oona markaasi lagu eedeynayo xadgudubyo ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Shaqaalahan qaarkood xuquuqdooda waa ay waayeen. Waxaase la yaab ah oo wiilkan dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa sida hordhaca aan kula wadaagay iyo gabadhan oo Nasro lagu magacaabo ay si geesinimo leh ugu sheekeynayaan dhibaatooyinka ay halkaasi ku wajahaan. Wuxuu yidhi qofka markii uu guursado, caadiyan markii uu shaqaale yahay, wuxuu xaq u leeyahay in 7 maalmood la siiyo, maadaama uu yahay nin ku jira bishii malabka. Haddii bishaas aan fasax loo helayn, xaqa ugu yar ee uu leeyahay waa 7 ilaa 10 maalmood in fasax loo siiyo qabanqaabada guurkiisa iyo howlihiisa markaas isaga u gaarka ah, shaqaduna intaas aan laga joojin oo mushaarkiisa qaato, shaqadiisuna ay buuxiyaan shaqaalaha kale ama qof kale oo shiftiya la saaro, isagoo aan xuquuqka dhimis lagu sameynayn. Waana caadiyan kambani walbaahi, ama adduun weynaha ha ahaada ama Soomaaliya ha ahaadee, in markaasi ay ka jirto arrintaas. Wuxuu ku leeyahay Favori, guurso ama iska dhaaf, aday kuu taalla, shaqadaadu waa inaad timaadaa, shaqada iyo guurka mid dooro. Sidoo kale nin ka mid ah shaqaalaha ayaan goobjoog u ahaa buu yidhi oo ay xanuunsatay hooyadii, dhakhtar la dhigay, xanuun daran hayay. Wuxuu codsaday fasax ah in maadaama hooyadii ay xanuunsan tahay, bal inta uu xaaladeeda kala tacaalayo dhakhtarka iyo waxa uu markaasi la eegayo xaaladaas, bal la siiyo fursad ama fasax uu helo. Waxaa la yidhi hooyada oo xanuunsanaysa ama shirkadda Favori shaqadeeda mid dooro, waxba nagama galin qofka xanuunsanaya. Wuxuu kaloo ninkaas intaas ku daraya waa tacadiyada gudaha shirkadda ka dhacaya wey ee Favori ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ay Turkiyadu iska maagaan oo qofka safarkiisa ay xanibayaan, wax uusan mudnayn la marsiinayo, boarding passkiisii lagu khashkhashaadayo garoonkii, dhibaato kale oo markaasi adiga ayaaba moodayaba inaad dal kale joogto. Adiga oo Soomaaliya waxaad is leedahay ma dal kale oo ajnabi ah ayaa joogta. Qofka sidaas ku yeelayana waa qof soo galooti ah oo aan dalkii u dhalan. Dhibaatadaas marka dadka Soomaaliyeed waxay ku noqotay min aad aysan u dulqaadan karin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka muuqaalada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ka tirsanaya shirkadda Favori, haddii aan wax laga qabanna dhabtii ay markaasi kasii dari doonto xaaladda. Muuqaaladaas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si dadka Soomaaliyeed oo dhan dhacdadan ay u ogaadaan, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Gabdhaha aaday u dhiban yihiin, ma dhalaan, ma uuraabaan. Waa fact jira waaye, fact jira waa wax saxa jira waaye. Gabdhaha HR-ka waxaa lagu dhahay 5 sano gabadha guursato ma dhali karto. Anaa markhaati ku keenayo, waana la hayaa gabdhihii lagu dhahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay nin baa aroosaya, 3 beriyaa lagu siinaya, 3 beriyaa lagu siinaya. Maxay tahay waxaas? Marka annaga codsiga annaga waxaa waaye damage badanaa jiro shirkadda, magdhow ma ka helno. Tacsiidad ay gashaa ka mid a oo loo diiday waqtiga tacsida. Waxaa ka mid ah shaqaale mushaarkii laga jartay, markii ay caabteen xafiiska HR-ka tageenna digniin iyo isdifaac loo soo qoray sababta HR-ka ay u soo galeen. Marka annaga inaan isticmaar ku jirnay waxaan kala garan la'nahay, ma garanaysaa, iyo in aan ku jirno dad Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a nin hooyadii xanuunsatay, fasax baan rabaa, oo gabar HR-ka joogta ay ku tiri ama hooyada dooro ama Favori dooro. Aniga waxaan rabaa hadda inaan guud maro wax ku saabsan 11-kii bishii November iyo wixii ka dambeeyey. 11-kii bishii November waxaa ka dambeeyey in shaqaaluhu cabteen habashadoodii ay dowladdu soo faragelisay. Kadib guddi baarlamaan ay yimaadeen, kulamo badan aan la galnay maamulka garoonka Aadan Cadde Authority-ga, kulamo kale aan la galnay waxaa loo yaqaano wasaaradda duulista hawada iyo agaasinkeeda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Dhammaan laamaha amnigu way ogaayeen dhibaatada shaqaalaha haysatay. Intaas waxaa dheer, kulamadaas waxba kama soo bixin. Hal mid waxaa ka soo baxay in shaqaalaha guddiga baarlamanku ay soo qoreen shaqaalaha shirkadda la dhexdhexaadiyo, shaqaalaha in loo sameeyo xafiis HR oo ka madax bannaan HR-ka kuwa haddeer ay ka shaqeeyaan caloosho shaqaystayaasha oo raba shaqaalaha Soomaaliyeed inay buriyaan. Qaar Soomaaliya ku jiro oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ka shaqaystaan wax dana ka lahayn. Intaas kadib wasiirku si khaldan uu noola hadlay mararka qabal. Waxaa ka mid a maarayaha garoonku wuxuu noola hadlay si khaldan oo uu nagu yidhi buudka laydinkala daalayaa, waan laydin xirayaa, shaqadana waa laydinka ruseynayaa. Dad ka mida laamaha amniga qayb ka mid a xataa waxay nagu dhaheen giddigiin waa laydinka maarmaaba. Annaga marka waxaan u fahamsannahay oon meeshaan usoo istaagnay saaka inaan kala ogaano keliya in nala ka maarmo iyo in nala ka maarmin. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a 11-ka November kadib tacsiidad ay gashaa ka mid a oo loo diiday waqtiga tacsida. Waxaa ka mid a shaqaale mushaarkii laga jartay, markii ay caabteen xafiiska HR-ka tageenna digniin iyo isdifaac loo soo qoray sababta HR-ka ay u soo galeen. Marka annaga inaan isticmaar ku jirnay waxaan kala garan la'nahay, ma garanaysaa, iyo in aan ku jirno dad Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliya jooga.
Gaar ahaan Muqdisho jooga oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jooga, ma garanaysaa, airportkii international oon ognahay airportka ugu weyn oo dad Soomaaliyeed ay maamulaan oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo meel dhul Soomaaliyeed ku yaalla inuu yahay, in aan saan ugu dhibanaano waxay caddaynaysaa dalka intiisa kalena in sidaan loogu dhiban yahay, sidaan loogu mataqaana waxaysan yahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan raacsado dadka magaaladan Muqdisho jooga iyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya. Percentage ugu badan waa dad la yaqaano, matalaad la yaqaano baarlamanka kule aqalka sare, matalaad la yaqaano kule aqalka hoose, gobolka Banaadir uu matalo. Marka anaga xataa mararka qaar waxaan isweydiinaa mas-uuliyiinta airportku in aanay ahayn dadka dadkan matala, inaanay ahayn ama deegaankan matala inaanay ahayn, oo sida ay noola hadlayaan iyo sida ay noola falgelayaan inaanay ahayn dadkii dadkan matalayay. Xildhibaanada aqalka sare, kuwa aqalka hoose, wasiirada qaybaha aan naqaano ee dadkan matala iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxay uga baahan tahay dadkan inay matalaan oo u yimaadaan oy xaqooda u soo dhiciyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhacay lacag $1.5 ah. Waxaa ka mid ah nin hooyadii xanuunsatay, fasax baan rabaa, oo gabar HR-ka joogta ay ku tiri ama hooyada dooro ama Favori dooro. Ma dareemi kartaa qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo mu'mina oo hooyadiis aan ognahay diinta Islaamka meesha maamada ay geysay iyo hooyada in la yidhaah shaqa $250 joogta oo 9 hours ah oo overtime mararka qaar uu shaqaynayo oo mushaarkii laga jartay, in la yidhaah mushaarkii adoo lagaa jartay hooyadaa iyo shaqadan mushaar la'aantaa mid dooro in la yidhaahdo? Marka dadka gabdhaha aaday u dhiban yihiin, ma dhalaan, ma uuraabaan. Waa fact jira waaye, fact jira waa wax saxa jira waaye. Gabdhaha HR-ka waxaa lagu dhahay 5 sano gabadha guursato ma dhali karto. Anaa markhaati ku keenayo, waana la hayaa gabdhihii lagu dhahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay nin baa aroosaya, 3 beriyaa lagu siinaya, 3 beriyaa lagu siinaya. Maxay tahay waxaas? Marka annaga codsiga annaga waxaa waaye damage badanaa jiro shirkadda, magdhow ma ka helno dadka dhaawacaa soo gaaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa isbitaalka inay bixiso, meyd ma soo duugaan, qof faamilahan aadaya lagaa yeeli maayo. Marka shaqaalahan Soomaaliyeed maanta waxay sugayaan waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad waxaa kaloo jira inaan bidhaamiye ah nin shaqaalaha ka mid ah oo weliba qaybta security ka mid ah oo 12 sano scanka securityga fadhiyey oo la yidhi dhiiggaaga waxaa ku jira kansar, lagana yaabo inuu ka qaaday screen oo fadhiyo, yaa waxaa lagu yidhi xuquuq ma lihid, xaqna ma lihid, iskana baxa.
Bishii 11aad 11keedii waxaa dhacday shaqaalaha iyo kabanigu inay isku dhaceen. Waxaa jira qayb amniga ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey wixii amniga ku saabsan in laga bixiyo, in laga bixiyo. Saas la'adligeed waa amarkii waa fulay. Kabani wuxuu isku dayey inuu uga faa'iidaysto fursadahaas uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Marka waxaan rabnaa, maadaama meesha ra'iisul wasaaruhu yimid, waxaa le xarag caw ninkii xiraa yaqaan, annagu kabanigu waa kala xadidnayn. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa, dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay waraabihii ceel ku dhaca meel kasta cidiisu waa gaartaa baa leeyahay, meel aadna gacantiina gaarin ma leh.
U shaqeeya shirkadda kambaniga Favori. Halkan waxaa u taaganahay cabasho. Waxaan ka koobanahay 460 qofood. Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta qoraxda ka u taagannahay si deg deg inuu nagu soo gaaraan dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado. Halkan waxaan maanta u taagannahay 460 qofood aan ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa. Ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa. Maanta halkaanaan u taaganaynaa, guryahayna ma aadi doono, ma aadi doono guryahayna ilaa aniga aan ka helnay cadaalad iyo shaqadayna iyo xuquuqayna. Bishii hore oo dhammaatay kambaniga Favori wuu naga xaqiray mushaarkeyni.
Shaqaale dulmi ayuu ku ruqseeyey. Dadkii oo jiranaay way fasixi diideen, kuwa dhintay xuquuqdooda way bixin waayeen, kuwa ku indhabeele xuquuqdooda way bixin waayeen, cid kastay way bahdileen Turkida. Waxaan rabnaa qof Soomaaliya oo islaamnimo amba caqligu saaxiiba amba maskax leh amba indhaha wax garta leh inay naga soo gaaraan. Maanta dad cabashaan nahnay, Soomaaliya oo dhan aan nahnay, waa dhibaataysanahay.
Maanta dhaawacyadu waxaa ka mid a midka waa dhaawacyadaana ka mid ah. Dad badan oo dhaawac ku soo gaara garoonka ayaa jiro. Xaquuqdeena Favori waa dafirta, qaarkoodu inay nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan. Waxaa kaloo maanta naga maqan aan u taagannahay waa inaan helnaa xaquuq iyo xaqi aan lahayn aan ku lahayn shirkaddan, waa inaan helnaa. Wasiiro iyo xildhibaano badanaa imaada garoonkan, maalin walba wayna xareeyaan, waxay nagu xareeyaanna ma naqaano. Markaan garoonka galnana meeshayna ayay dagaalku weli oo ka socdaa. Marka dagaalkaas waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waxaan wax ka qaban karo aan sugaynaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax ka qaban karaa. Cid kaloo wax ka qaban karto waa la waayey. Dhibaatooyin badanaana garoonka ka jiro oo laga sheekey karin. Waxaa ka mid a gawaarida lagu shaqeeyaa ka mid a garoonka, shaqaalaha sida u shaqeeyaana ka mid a, xuquuqda dadka ay leeyihiin ama qofka xanuunsan xaquuqda oo heli karaa ka mid a. Marka xaquuqo badanaa naga maqan, xaquuqadeynina waa weynay. Mishaarkaa ka mid a, mishaarka $1.50, nus dollar, 70 senti, $2 iyo 80 senti, ninka 300 saacado ay nagu lahayna waa u shaqeynay, waa ayaana noo shaqeeya, qasab ku shaqeeyaana la dhahay. Marka annaga overtime nama siiyaan, waxyaaba badanaa naga maqan. Marka annaga kama hadli karno maanta. Waxaa meeshaan u taagannahay wasiir iyo xildhibaan yo issoo daalin. Wallaahi uma wallaahi inaanu ku xaroonayn wasiir iyo xildhibaan dambe iyo taliyaal dambe inay garoonka nagu celi doonin. Waxaa u taagannaha waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa wax ka qaban karo. Haddaa adinka wax inta kale wax kama qaban karaane, waa inaa noo imaadaan, waa inaana qadarisiin, waa inaana qadarisiin, aa noo imaadaan. Shaqaale 460 qof aan ahnay. Dagaalkii gubnay Turkigii, guushii haleelnay, galnay dagaalkii, gubnay Turkigii, guushii haleelnay, dowlad weyna dayacday, dowladdu weyna dayacday, dowladdu weyna dayacday. Turki kaagixiise walayse laguma gam'o, gulufkii waa halkiise, kayga Soomaali baa le kayga. Dowladdu weyna dayacday, dowladdu weyna dayacday, dowladdu weyna.